Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo uu ugu aargudayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladdii hore ay u dhiibtay waddanka Itoobiya. Dowladda Isku-tagga Imaaraadka Carabta oo heshiis qarsoodiya kula wareegaysa dekad kale oo ku taalla gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus u gudbiyey ururka Jaamacadda Carabta. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya Tarsan oo shaaca ka qaaday arrin qasab ka dhigaysa in la wanaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo ka hadashay dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysto waddanka Maraykanka, tilmaantayna inay daawanaysay nin Soomaaliya oo gudaha Maraykanka lagu dhiftay 38 xabadood. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad horudhiciiba daawateen, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu doonayo inuu ugu aargudo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa saraakiisha jamhadda ONLF ee Soomaali Galbeed, kaasi oo dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda ku mashquulsan xulidda golihiisa cusub ee wasiirada ayaa ka hor istaagay inuu kusoo biiro taliyihii nabad sugidda xilligii la dhiibayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax inuu ka mid noqdo xukuumadda cusub. Xamse Cabdi Barre ayaa bartilmaameedsaday Cabdulaahi Sambaloolshe oo ahaa taliyihii nabad sugidda markii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada ee cusub. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka diiday in wasiirka beesha Xawaadle la siiyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, kaasi oo ka mid ah shakhsiyaadka ku eedeysan dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xamse ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Sambaloolshe uu yahay ninkii dejiyey sirqoolkii loogu gacan geliyey Itoobiya ee Qalbidhagax, sidaa darteedna uusan ka mid ahaan karin golihiisa wasiirada ee uu soo dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la tilmaamay in arrintaasi ay isku maandhaafeen markii hore xilli lagu guda jiray soo xulidda xubnaha cusub ee golaha wasiirada. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha u gudbiyey xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Arrintani waxaa loo arkaa mid uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu kaga aarguto dhammaanba xubnaha lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa saraakiisha jamhaddii xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF, taasi oo markii dambe heshiis la gashay dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaana xusid mudan inay isku beel yihiin ra-iisul wasaaraha iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaleecayn xoogan iyo sumacadil kala kulantay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo dhiibay waddan cadow ku ah Soomaaliya, waxaana taasi ay ku noqotay daano daba joogtay tan iyo markii laga dhoofiyey Qalbidhagax ayriboorka magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda cidna si cad uma oga shaqsiga go'aamiyey dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Inkastoo nidaamka dowladdu uu yahay jaranjarooyin kala hooseeya oo ugu sarreeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadka qaarkii ay sheegaanba in Madaxweyne Farmaajo uusan wax badan ka ogeyn dhiibista Qalbi Dhagax. Hase yeeshee Sambaloolshe oo dhowr jeer ka hadlay warbaahinta waxna laga weydiiyey kiiskaasi, waxa uu bannaanka iska mariyey inuu isagu ku lug lahaa, waxaana uu sheegay inuu ahaa shaqsi dowlad u shaqaynayay, fulinayana amarada ka soo baxayay madaxda sare ee waddanka. Ciidanka hay-adda nabad sugiddu waxay ahaayeen kuwii iyagu kasoo qabtay Qalbidhagaxa markii hore magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, kadibna keenay magaalada Muqdisho, halkaasi oo looga sii gudbiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Sambaloolshe xilliyada uu ka hadlay dhiibistii Qalbidhagax waxna laga weydiiyey ma aanu beenin inuu ku lug lahaa ama uu wax ka ogaa dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Hase yeeshee waxa uu ku andacooday inuu ahaa qof shaqaale ah oo xil loo dhiibay, kadibna fulinayay amar kasta oo isagaa kusoo dhaca. Balse Sambaloolshe si cad farta uguma fiiqin cidda siisay amarka lagu dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, haddii uu ahaan lahaa Madaxweyne Farmaajo ama Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre amaba xitaa hay-adaha kale ee dowladda ee isaga ka sarreeyay. Si kastaba ha noqotee, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa maalmaha soo aadan inuu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada, kadib markii uu dhowaan codka kalsoonida ka helay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidaasina uu ku noqday ra-iisul wasaaraha 21aad ee waddanka Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbisay dalab xasaasiya oo ku aadan inay la wareegayso dekadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka dalbatay inay meel mariso heshiis qarsoodiya kaasi oo dhacay sanadkii 2016-dii, kaa oo ku aadanaa la wareegidda dhowr dekadood oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Shirikadda la yidhaahdo DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka ayaa sanadkii 2017-dii waxay la wareegtay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo markii dambe baarlamaanka Soomaaliya uu burburiyey la wareegitaankaasi, islamarkaana ugu baaqay shirikadda DP World inay iskaga aruurto gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa horay waxa uu u haystay dekadda magaalada Berbera ee Somaliland, halkaasi oo uu si casriya u dhisay, islamarkaana shirikadda DP World ay ku leedahay saami ballaaran dhaqaalaha kasoo baxa dekadaasi. Dowladda Dubai ayaana hadda waxay u digyaham leedahay in ay la wareegto dekadda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo uu yahay hadda yoolkeeda koowaad, inkastoo la sheegay in sidoo kale ay qorshaha ugu jidho la wareegidda dekado kale oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Shirikadda DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadka kana shaqaysa arrimaha badaha iyo dekadaha ayaa saami ballaaran ku leh dekado badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Hase yeeshee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa shirikadaasi kol hore waxay u aqoonsadeen mid ku xadgudbaysa sharafka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo meel mariyey xeer dalka looga mamnuucayo. Balse shirikaddu waxay sii wadatay howlaheedii ay ka samaynaysay magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa in awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya aanay si toos ah uga shaqayn karin magaalooyinkaasi oo ay gacanta ku hayaan dhinacyo ka madaxa bannaan awood ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa ku andacoonaysa in qorshaheedu uu yahay horumarinta dekadaha Soomaaliya si ay u noqdaan kuwa soo jiidasho leh, islamarkaana qaab casriya loo dhisay. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhow la amba qaaday dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Madaxweyne Xasan safarkiisii ugu horreeyey uu dalka kaga baxay tan iyo markii la doortay uu ku tegay magaalada Dubay ee xarunta waddankaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa gaaray heshiisyo horu dhaca oo quseeya xiriirka labada wadan iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarinta. Dana badan oo isku saynsaabsanaya dowladda Imaaraadku ay ka leedahay Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan aan si dhaba loo ogeyn, waana sababta ay ugu lafadirinayso inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay booska kala baxdo dowladda Qatar oo ay isku wanaagsanaayeen madaxtooyada Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu xiriir wanaagsan si lamid a Xasan Sheekh Maxamuud la samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka dana badan oo ay ka quudaraynaysay Soomaaliya ayay ka soomanayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii uu dhuunta jillow ugu duubay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u arkay in Dubai aysan ka shaqaynaynin danta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, hase yeeshee iyadu ay wadato kuwa u gaara. Balse markii ugu horreysay waxaa xiriirka labada wadan dib u hagaajiyey ra-iisul wasaarihii dhowaan xafiis ka baneeyey ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo Imaaraadka kusoo dhaweeyey Soomaaliya una fasaxay lacag malaayiin dollara oo kaga xayirnayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay lacagtaasi ka qabatay ayriboorka magaalada Muqdisho, lana garan waayey qorshaha dhabta ah ee Imaaraadku u keenay lacagtaasi Soomaaliya. Labada dekadood ee hadda Imaaraadku uu gacanta ku hayo Soomaaliya oo kale ah Barbare iyo Boosaaso eena wax horumarina kuma aanay samaynin shirikadda DP World dekada Boosaaso ee gobolka Bari. Hase yeeshee waxaa xusid mudan inay dib u qaabayn weyn ku samaysay dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Waxaana dad badani ay aaminsan yihiin in sheegashada Imaaraadka ee ah inuu doonayo horumarin iyo casriyeyn uu ku sameeyo dekadaha Soomaaliya inaanay ka dhab ahayn, laakiinse ay ugu hoos qarsan yihiin dana kale. Waa tahay, ergeyga gaarka ah ee arrimaha biniaadanimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dhambaal qoraal ah oo uu ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd. Eliyaas Sheekh Cumar Abubakar oo ah danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Masar, ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, ayaa xusay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid bini-aadanimo oo ku aadan in si degdegaha loogu istaago gargaarka shacbiga Soomaaliyeed ee abaaruhu ay halakeeyeen. Waxa uu sheegay in shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadli doono arrimaha abaaraha Soomaaliya uu ergeyga madaxweynuhu usoo bandhigi doono xaaladda abaarta Soomaaliya, isaga oo codsaday in aan Soomaaliya lagu eegin xaaladda abaaraha ee xilligani ay ku jirto. Ergada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa ku micneeyey fariinta madaxweynaha Soomaaliya in Soomaaliya ay ka codsanayso Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carbeed inay caawimaad dalkiisa ku garab istaagaan oo ay abaaro daran oo aan horay loo arkin muddo 40 sano ah ay ka jiraan xilligani, ku dhowaada 7 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeedna ay wajahayaan xaalad macluula oo daran. Sidoo kale ergada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa intaasi ku daray in in ka badan 7.1 milyan oo qof ay dhibaatadu soo gaartay, kuwaasi oo ay ku jiraan ilaa 700,000 oo qof oo ku qasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda si ay u raadsadaan cunto iyo baad. Tirada dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya ayaa hadda lagu qiyaasay 3 milyan oo qof. Xaaladda ayaa sidoo kale kasii daraysa iyadoo meelo kala duwan oo dalka ah ay ka dilaaceen koloriinta iyo jadeecada. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta ee fafaalaha abaarta ee dalka uu la ildaran yahay iyo saameynta xun ee ay ku yeelan karto shacbiga Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay dalalka Carabta in ay ka taageeraan Soomaaliya si ay ula tacaasho dhibaatada baaxadda leh ee halista ku ah malaayiinta qof ee aan waxba haysan.
Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga iyo wadajirka dalalka Carabta si ay u caawiyaan dalkiisa, isaga oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshe degdeg ah oo dalalka Carabta iyo gobolkaba si loo yareeyo khatarta musiibooyinka ee taagan. Dowladda Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo fadhi ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ee ku jira ururkaasina looga hadlayo xaaladda abaaraha ee Soomaaliya iyo sidii caawimaad looga geysan lahaa. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey helin roobab ku filan dadka reer miyiga, waxaana taasi ay keentay in macaluul iyo gaajo ay ka dilaacdo gobolada qaar, islamarkaana abaartu ay noqotay mid saameyn xooggan ku reebtay dadka xoolo-dhaqatada ah oo Soomaalida ka ah inta ugu badan. Waa tahay, danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay soo hagaagayay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tarsan oo la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in labada dal oo daris ah aysan kala maarmin, islamarkaana ay hadda labada dhinac baahi weyn u qabaan inay xoojiyaan xiriirkooda. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in Soomaali fara badani ay ku nool yihiin gudaha dalkaasi ayna leeyihiin ganacsiyo waaweyn, sidaa darteed ay tahay in laga fakaro mustaqbalka dadkaasi Soomaaliyeed iyo hagaajinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada shacab. Dowladda Kenya iyo innaga oo darisa waxaa nahay laba dowladood oo aan kala maarmi karin. Waxa aan leenahay xuduud dheer. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan ay ku shaqaystaa si nabad oo xasiloon oo ay raalli ka tahay dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinteedu. Sidaa awgeed waxaa dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in aanu xoojinno xiriirka nagala dhexeeya Kenya, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku qasban yihiin inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab oo weeraro ka fulisa labada wadanba. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya aysan gooni u kala taagnaan karin, islamarkaana ay leeyihiin hal cadow oo ah kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya iyo Kenya ma jiro dal gooni u taagnaan kara, waayo waxaa inaga dhexeeya hal cadow oo ah Al-Shabaab oo dhibaato ku ah xasiloonida iyo deganaanshiyaha Soomaaliya iyo Kenya. Haddii aan gacmaha isqabsano annaga iyo Kenya, shaki kuma jiro inaan jebin karno oo aan ka guulaysan karno kooxaha argagixisada ah, ayuu sheegay. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in la furo xadka labada dal, sidoo kalena dib loo bilaabo keenista qaadka ka yimaada magaalada Nairobi, kaasi oo xayirnaa sanadihii u dambeeyey. Hagaag aan ku siqa wararka ee xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee Mareykanka oo ka qayb gashay shir ay bulshadu ka yeesheen arrimaha qalalaasaha hubka ayaa waxa ay isbarbardhig ku samaysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Ilhaan ayaa sheegtay dhinaca qalalaasaha Minnesota inay ku liidato marka la barbar dhigo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Muddo 6 sano ah waxaa nasiib u yeeshay inaanan arkin wax qalalaasa ah ilaa inta aan usoo guurayay Minnesota, ayay tiri Ilhaan. Hase yeeshee markii ay tagtay Maraykanka ayay sheegtay inay la kulantay dhacdooyin aada u argagax badan. Waxay dib u soo gocatay mid ka mid a falalkaasi oo ay booliisku ku tooganayeen nin Soomaaliya. Sanadkaygii ugu horreeyey ee aan Maraykanka joogay waxaan arkay qof lagu toogtay Minneapolis oo isla goobta ku geeriyooday, xilligaasi oo ahayd 3 asbuuco kadib markii aan aniga iyo aabbahay imaanaynay magaalada Minneapolis. 6 bilood kadib waxaan goobjoog u ahaa oo aan daawanayay booliiska Minneapolis oo 38 xabadood ku dhufanaya jirka nin Soomaaliya soo galootiya oo dhimirka ka xanuunsanaya, kaasi oo ku hadli karin luuqadda Ingiriisiga, sida ay sheegtay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ka sheekaysay in markii ay Soomaalidu kasoo qaxayeen qoysaskeeda ka hor ay arki jirtay caruur iskuulka la dhiganaysay oo goobta waxbarashada la aadi jiray hubka.
Xilligaasi waxay ahayd markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee waddanka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in dhibaatooyinka qalalaasaha hubku ay aada ugu badan yihiin magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay joogto, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.